Munaasabad ballaadhan oo lagu soo xidhayay tartan ciyaareed loogu magacdaray Wehel iyo Walaal ayaa habeennimadii xalay ahaa ka qabsoontay Hotel Nasteexo ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maayarka magaalada Burco, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, badiba haldoorka iyo dhalinyarada bahda isboortiga ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa kulankaasi iba furay, warbixin koobanna ka bixiyey Ibraahim Saleebaan Maxamed Hanuuniye oo ka mid ah dhalinyarada ku howlan horumarka isboortiga gobolka Togdheer.
Innaga oo inagu istabantaabinayna oo inagu wixii laynagu dhaho joojiyana joojinayna, wixii layna tarana tarayna, waynu guulaysanaynaa. Qodobka kale wuxuu yahay isboortiga gobolka Togdheer muddo badan waxaad arkayseen cabasho iyo istar kasoo. Markaynu inagu wax istarno, aynu noqono dad inagu isgacan qabta oo ninba ninka kale u taageero, ninba ninkii guulaysta loo haneeyo, wallahi markaasaynu guulaysana. Laakiin markaynu weli ku fakarayno hebel baa waxaa sameeyey aadna samee, ama hebel waxa uu sameeyey muxuu yahay iyo wax la mida, intaynu isla garab soconno, tartan baad sheegtay, weligeen baynan kor u soo qaadmayn. Magaalada Burco isboortigoodu insha Allahu tacaala niyadaada gasho walaal, way soo noqon doontaa. Maalin maalmaha ka mid aad arki doontaa gobolkii Togdheer meeshii lagu yaqaanay isagoo gaadhay iyo isagoo dhaafayba.
Waxaa iyaguna madashaasi hadallo kooban ka soo jeediyey xubno ka mid a macalimiinta ciyaaraha gobolka Togdheer iyo bahda ciyaaryahanada magaalada Burco.
Inagu waynu marka hore wax la nimaadno. Maayirku waa kalsooni buuxdaan ka qaba, anigu afkiina ku hadlaya, kalsooni buuxdaan ka qaba.
Qof kastaaba meeshuu ummadda ugu jiro, hadduu siday tahay shaqada taallo uu qabto, dhammaantiin waan guulaysanaynaa.
Markaa waxaan odhan lahaa maayirka garoonka, haddii ee dadka caafimaad lala doonaya, yaan lagu furin horta meesha ciyaartayda ilaa inta roog loo dhigay. Run baynu isu sheegaynaa, ma aha garoon kubadda cagtu. Ciiddeedu waxay dhimatay 2014-kii.
Tiimamka maanta gobolka dhisan waynu aragnay, ma kala le heerar la'aanta A iyo B iyo Z ay gobolladu leeyihin, laakiinse la barkowtaa waxa u sababa innagaa u sababa.
Maamulka gobolka Togdheer, haddii dee aad tihiin, waxaad noo sheegteen, waxaad tidhahdaan garoonkii wakhtigaa iyo wakhtigaasaan furaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Now, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye, suxufi Khaalid Bakayre iyo xildhibaan Khadar.
Haddaan nahay ururka qaranka ee Now aan guddoomiyaha ka ahay, waxaan ku garab taaganahay dhallinyarada gobolka Togdheer ee degmada Burco inaan hiil iyo hooba isla kin garab taagi doono, insha Allah bismillaahi karin.
Ciyaaruhuna runtiiba muhiimad qiimo badan bay qarankeena ugu fadhiyaan. Haddaanay muhiimad lahayn, dee lama sameeyin wasaaradda dhan ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Muhiimad iyo qorshay iyo siyaasad bay dowladdu ka leedahay wasaaradda dhan loo sameeyey.
Marar badan waan idin mahad celinayaa, waxaanan idin leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maanta Burco waxay haysaa dhabbo wanaagsan oo ah dhinaca ciyaaraha. Haddii aynu sii xoojinnana, halkaas ayaynu ka sii horumari.
Farxad bay noo tahay. Waxaa samcad u ah mar kasta isku xidhnaanta aan isku xidhannahay ayaa samcad u ah. Waxaana rajaynaya inaanay noqonaynin kulankii koowaad iyo kii labaad soo noqon maayo, mar kasta waynu isu arkaynaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay dhalinyaradu u leedahay qarankani.
Wiigan mustaqbalka Hargeysaan tegay haddii Ilaahay ka dhigo, ama waxaan ka keeni doonaa garoonkii ilo SOS weeye. Meel kastoo aanu istaagno oo dhallinyaro ku wada hadallo, masaajidka haddaad salaad ku tukan markaad ka soo baxda lagu garoonka maxaa laga damcay? Ya waxaa la yidhi muxuu ahaa baalka la yidhaha daawuska. Daawusku waxa la yidhi waa malaa inta duusho malaa ugu qurux badan yahay. Dadku waxay yidhahdaan nabar buu leeyahay, siduu isu qaadqaadayo yunbuu nabarkiisa saa u egaa, markaasay ka bish tidhaahdaa. Waxaan noqonnay daawuskiioo saan isu leenahay ciidi kaama horeyso, maa ina yaroo reer Burco xolanaya maayar maxaa garoonkii laga damcay, markaasay naga banjaraysa. Wiiggaa dambe waan tegaya, Hargeysaan qabanaya haddii Ilahay naftayda ama wasiirkii quus baan ka keenaya oo innagoo reer Burcaa baynu isku tashan doonaa dee, ama wax baan ka keenayaa la afgarto, taa waa ballan qaaday.
Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.